Waxay ahayd hawl si quman loo fuliyey. Qofkii ugu horreeyey ee qorshaha watay wuxuu galay meel ka baxsan aragga kamaradaha, wuxuu fuulay saqafka gaari, kadibna wuxuu jeexay baloon si uu ugu xidho marinka hawada ee musqusha. Markii uu si fiican u xiray tuubada, wuxuu dib ugu soo noqday meel ay kamaradu aragto isagoo taleefan gacanta ku haya, taasoo ahayd calaamad uu siiyey kooxdiisa si ay u bilaabaan wejiga xiga. Qolka nasashada, nadiifiyihii ayaa khalkhalgeliyey mashiinka kafeega. Buufiska ka dhashay ayaa ku qasbay maamulaha oo aad uga baqa jeermiska inuu aado musqusha si uu u nadiifiyo dharkiisa. Shaqaale dumar ah ayaa isticmaalay biin timo oo gaar ah si ay u xanibto qufulka albaabka, halka mid kale ay si ula kac ah u tuurtay dhalo biyo ah. Calaamadii ugu dambaysay, markii la maqlay dhaladii oo dhulka ku dhacday, nadiifiyihii wuxuu shiday facuum warshadeed. Dhawaqa xooggan ee mashiinka ayaa noqday calaamad ay sugayeen kooxda dibadda joogta, kuwaas oo islamarkiiba howlgeliyey haamaha kaarboon 2 oxide CO ee lagu rakibay gudaha musqusha. Maamulaha wuu kor eegay isagoo garwaaqsaday in wax aad u xun ay socdaan. Neefsashadiisu way adkaatay. Wuxuu isku dayay inuu albaabka furo, laakiin ma uusan dhaqaaqin. Wuxuu garaacay albaabka isagoo qaylinaya, balse codkiisa waxaa liqay guuxa joogtada ah ee facuumka. Ugu dambayn miyirkiisu wuu daciifay, wuuna dhacay isagoo ku dhacay kooma dusha qabow ee sagxadda. Waxay si degdeg ah u nadiifiyeen goobta ka hor inta aysan booliisku imaan. Iyagoo isticmaalaya maro si aysan faro uga reebin, haweenaydii shaqaalaha ahayd ayaa soo qaadatay biintii timaha oo dib ugu celisay timaheeda, iyadoo sugaysa in shilka la ogaado. Ugu dambayn lamaanaha ganacsi ee maamulaha ayaa ka soo baxay qolka shirarka kuna sii jeeday musqusha, halkaas oo uu ka helay albaabka oo gudaha laga xirtay. Mid ka mid ah dambiilayaasha ayaa si deggan u soo hor istaagay isagoo furaha siinaya. Dhammaan dembiilayaashii ayaa istaagay meel isku dhow iyagoo la jooga markhaatiga si ay wadajir ugu helaan shilka murugada leh. Booliisku si degdeg ah ayay goobta u xireen. Laakiin Sandy oo ah baaraha khibradda leh wuxuu dareemay in sheekadu khalad leedahay. Inkastoo shaqaaluhu dhammaantood ammaanayeen maamulaha intii lagu jiray su'aalaha lamaanaha ganacsi, wuxuu ku adkaystay in ay tahay dil, isagoo sheegay in qufulka cusub uusan si sahal ah u ciladayn karin. Markii la baaray qufulka, wuxuu ahaa mid si fiican u shaqaynaya, wuxuuna keliya xanibmi karay haddii gudaha laga xiro. Muuqaalada kamaradaha ayaa muujiyey in cidna aysan raacin maamulaha markuu galay musqusha. Sandy wuxuu baaray dhammaan kamaradaha gudaha iyo dibaddaba, balse wax shaki leh ma uusan helin. Markii la qabtay taleefannada dhammaan shaqaalaha lana baaray xogtooda, natiijadu waxay noqotay mid cabsi leh. Bishii lasoo dhaafay, ku dhowaad dhammaan shaqaaluhu waxay si joogto ah u booqdeen isla isbitaalka dhimirka. Qaar badan waxay ku jireen daawo hurdo oo muddo dheer ah, qaarna waxay la ildarnaayeen ciddiyo ka go'aya. Markii Sandy uu u tegay isbitaalkaas, dhakhtarka sare ayaa u sheegay xaqiiqo argagax leh. Calaamadahan ma ahayn kuwo maskaxeed, waxay ahaayeen natiijada tijaabo bini'aadamnimo oo bahalnimo ah. Maamulaha iyo walaalkiis oo wada lahaa shirkad dawooyin ah waxay doonayeen inay suuqa gacanta ku dhigaan iyagoo samaynaya tallaal cudur naadir ah. Si ay taas u gaaraan, waxay si qarsoodi ah ugu rakibeen cirbado nano ah mashiinada saacadda shaqada si ay dhiig uga qaadaan shaqaalaha, kadibna waxay ku darsadeen fayras nool oo tijaabo ah biyaha ay cabaan. Natiijadu waxay noqotay in shaqaalihii caafimaadka qabay ay bilaabaan inay la kulmaan arag xumo, ilkaha oo dhacaya iyo ciddiyo qudhmaya. Markuu helay xaqiiqadan, Sandy wuxuu dib u eegay muuqaalada kamaradaha, wuxuuna ogaaday saddex qodob oo muhiim u ahaa shilka laquman. 1. Dhaqdhaqaaqa meelaha indhaha ka baxsan. Saddex shaqaale ayaa fadhiistay meel kamaradu aragto iyagoo iska dhigaya inay la sheekaysanayaan qof afraad oo ku dhuumanayay meel indhaha ka baxsan si uu u fuliyo hawsha. 2. Alibiga meesha biyaha. Laba qof ayaa iska dhigay inay biyo qaadanayaan, halka midkood 30 ilbiriqsi gudaheed uu gaaray albaabka musqusha si uu u xanibo qufulka, kadibna dib ugu laabtay si uu u qariyo qalabka. 3. Godoominta. Ka hor howlgalka lamaanaha ganacsi waxaa lagu mashquuliyey qolka shirarka si looga fogeeyo meesha, maadaama uu ahaa qofka keliya ee wax joojin karay. Ugu dambayn runta waa la helay. Laakiin Sandy wuxuu galay dhibaato anshaxeed oo aad u weyn. Haddii uu dacwad furo, shaqaalahan horay loo dhibay waxay wajihi lahaayeen xabsi. Haddii uu iska daayo sharciga, sharafkiisu muxuu noqonayaa? Ugu dambayn Sandy wuxuu gudbiyey warbixin ku sheegaysa in ay ahayd dhimasho shil ah. Arrintaas darteed si adag ayaa loo canaantay, darajadiisana waa la hoos dhigay. Laakiin halkaas kuma uusan joogsan. Isagoo wata caddaymo uu ka helay dhakhtarka, wuxuu keligiis u baxay buuraha fogfog si uu u dhex galo shaybaarka qarsoon ee shirkadda dawooyinka. Wuxuu doonayay inuu helo caddaymo cusub si uu ugu dambayn cadaaladda u horkeeno.